Waxaan ku tusinayaa lacagtii aan kala baxay iyo sidii ay PayPalka iigu soo dhacday, weliba anoo cadeymaha dhammaan ku horgeyn doono, ayadoo muuqaal ay tahay, adigana aad ka samayn kartid maalintii $2, weliba kalena bixi kartid oo la hubo, anigana maanta aan ku tusin doono. Haddaba applicationkan waa kan oo magaciisu waa Lovely Bet. Asalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Fadlan muuqaalkan like saar, fadlan muuqaalkan like saar. Haddii aad nagu cusub tahayna kanaalka subscribe saar, fadlan muuqaalkan like saar. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago muuqaal hore oo aan kasoo sameeyey applicationkan lagu magacaabo Lovely Bet, oo aan idinku yidhi yacni tijaabadan ayaan ku sameyneynaa oo tijaabadii aan ku guuleysanay. Waxaan ku tusinayaa lacagtii aan kala baxay iyo sidii ay PayPalka iigu soo dhacday, weliba anoo cadeymaha dhammaan ku horgeyn doono, ayadoo muuqaal ay tahay, adigana aad ka samayn kartid maalintii $2, weliba kalena bixi kartid oo la hubo, anigana maanta aan ku tusin doono. Haddaba applicationkan waa kan oo magaciisu waa Lovely Bet. Waxaan ku tusin doonaa sidoo kale qaabka loo isticmaalo iyo sirta aan ku helay yacni intaan oo coins, weliba anigoo ciyaaraya maalintii waxyar oo waqtigeyga ka mid a. Haddaba maxaa ka qurux badan adigoo game ciyaaraya inaad maalintii yacni lacagtii aad meel u shaqo tegi lahayd aad kala baxdo? Haddaba waxaan ku tusinayaa qaabkaas iyo qaabkii lacagtu ay iigu soo dhacday. Saaxiibayaal, mar kale waxaan idinka codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad kanaalka subscribe saarto, haddii aad horey noola joogto inaad muuqaalka like saarto. Haddaba applicationka ayaan gudaha u geli doonaa, click ayaan ku siin doonaa. Marka aan sidaa gudaha ugu soo galno saaxiibayaal, waad yara sugaysaa. Marka xaggan buu kusoo bandhigayaa. Sida xaggan ujeedid, waxaa igu jirtaa hadda 27,000 oo coins ay igu jirtaa. Marka sidaa ogtihiin, 20,000 coins, 20,000 oo coins waxay u dhigantaa $2. So lacagtan waa lacagtii shalay aan shaqeeyey oo maanta yacni waxba ma shaqeyn oo maanta maba ciyaarinba. Soo sidaa ujeedid xaggan oo bilow buu ii yahay. Marka maanta waxaan rabaa inaan kasii shaqeeyo, adigana sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad ka caajisanayd oo aad islahayd lama hubo, laakiin 100% waa la hubaa. Oo xaggan haddii aan ku dhufto, redeem ay ku qoran tahay, waxaa ii soo baxaysa inaan lacagtan la ii soo diray. Waa tan oo xaggan yacni success baa ku qoran oo lacagtii way ii soo direen. Ma ii soo gaartay? Waan ku tusin doonaa. Dabcan lacagtan hal maalin ka hor baan dirsaday, laakiin iyagu waxay ii sheegeen in 3 maalmood gudahood laygu soo dirayo, weliba maalmaha shaqada, sida meeshan kore ku qoran. Marka meesha kore waxaa ku qoran saaxiibayaal in lagu soo dirayo lacagtan 3 maalmood gudahood, laakiin 24 saac kadib bay ii soo direen. Marka saaxiibayaal, sidaa u jeedid lacagtii waa ii soo direen. Waxaan dul tegi doonaa PayPalkaygii baan dul tegi doonaa oon ku geyn doonaa Gmailka lacagtu iigu soo dhacday. Marka Gmailka sidaa u galna saaxiibayaal, waa Gmailkan u horeeya ee xaggan kaaga muuqanaya. Markaan click ku siiyo, waa kan oo waxaa isoo gaartay 1.94 USD. Haddaba $2 aan soo dirayay maxay tahay? Waa kan, sida xaggan u jeedid waxaa soo diray waa Lovely Bet. "Thank you for playing Lovely Bet." Soo ma jeedid? Marka 1.94 maxay tahay saaxiibayaal? 6 senti waxaa loo goostay transaction fee wax la dhaho. Yacni adduunka waxaa ka jira lacag walba oo yacni isdhaafta oo qof loo diro ama laguu soo diro, waxaa jirta wax la jarto oo lagu magacaabo transaction fee. Sidaa darteed baa 6 senti baa loo jartay. Aniga marka waxay soo gaartay 1.94 ayaa isoo gaartay dabcan. Marka saaxiibayaal, horta aan ka imaano applicationkan ma yahay legit, taa aan xagga aan iska dhigno, oo yacni waxaad u jeedaa lacagtii inay iisoo direen Lovely Bet, weliba sawir ma aha oo waa muuqaal. Haddaba adiga sidee uga faa'iideysan kartaa maalintiina lacagtaada, yacni labadaada dollar intaad shaqaysatid ugala bixi kartaa? Saaxiibayaal, waxaan ka sameeyey muuqaal dhammaystiran oo aan soo geliyey bartayda YouTube-ka, waxaana ka faa'iideysatay dhalinyaro kor u dhaafaysa 2000 oo qof oo dhammaantooda welibana ay iisoo mahadceliyaan, ayadoo keliya laga joogo 2 maalin sidaa filayo. Insha Allah marka u horeysa applicationka gudahaad usoo galaysa. Markaad gudaha usoo gasho, aniga hadda midkan waan iska login garaynayaa.
Sababtoo ah waa midkayga weynka ah oo aan lacagta kala baxo. Marka waxaan ku tusinayaa, adiga markaad cusub tahay waxaad samaynaysaa, xaggan baad imanaysaa. Xagga markaad timaatid, labadan meelood baad tickta saaraysaa. Labadan meelood markaad tickta saartid, saaxiibayaal, login baad ku dhufanaysaa. Gmailadaadu kuu soo saarayaa, anu waa kaa qarin doonaa gmailadeeda. Kadib hal Gmail baad kusoo dhufsanaysaa. Hal Gmail markaad kusoo dhufsatid, saaxiibayaal, Gmailka markaad kusoo dhufatid oo aad cusub tahay, xaggan buu ku keenayaa. Wuxuu ku leeyahay zero coins baad ka bilaabaysaa mise waxaad haysataa code sir ah oo aad xaggan gashanayso oo aad ku helayso 1000 coins? Waana mid ka mid ah siraha aan anigu ku gaaray coins tiro badan, oo aniga kama bilaabin zero coins, oo waxaan soo helay koodhkan, xaggan baan geliyey, 1000 coins baan ka bilaabay. Aduu koodhkasee ku helaysaa? Dabcan koodhka waxaa ku helaysaa, saaxiibayaal, intana yacni markaan anigu gelinayana adiga waa arki doontaa oo koodhkaasaad gelin doontaa, yacni idinkama qarsanayo. Telegramkeenana waa soo dhigay. Dabcan Telegramkeena haddii aad imato waad helaysaa. Telegramkeena haddii aadan ku jirinna wax badan baa ku dhaafay runtii, koodhad iyo waxyaabo fara badanoo yacni baan soo geliyay. Hadda horey baan kasoo geliyey in lacagtii la iisoo diray, waana arki doontaa. Dabcan waa kan oo horey ayaan kasoo geliyey markii lacagtii ay iisoo direenba. Soo koodhka xaguu yaalla, saaxiibayaal? Saan baad u soconaysaa. Waa kan oo xaggan buu yaalaa. Dabcan waa kan oo muuqaalkan aan mar horeba usoo geliyay saaxiibadeena, koodhka xaggan buu ku qoran yahay. So waa yacni midkan hoose oo koodh ay ku qoran tahay. Hadda waad qoran kartaa dabcan adigoo dabcan koodhka waa intana waa kuugu qori doonaa, waa midkan. So midkan baan copy dhahanaynaa, adiguna xaggan imo oo copy garayso. Markaa sidaa u copy garaysatid, waxaad imanaysaa applicationkii baad imanaysaa. So xaggan ba paste ku dhacaysaa. Markaa sidaa paste ugu dhahdid, waxaa ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay proceed, meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, saaxiib yaal, wuxuu ku leeyahay waxaad heshay 1000 coins aad heshay. So hadda zero kama bilaabaysid ood waxaad heshay 1000 coins ayaad heshay. Dabcan waxaad odhanaysaa okay baad odhanaysaa. Okay markaad tidhaahdid, saaxiibayaal, waxaad u imaatay applicationkii baad u imaatay. Hadda marka gudahaad usoo gashay. So applicationka maxaa lagaaga baahan yahay? Applicationkan, saaxiibayaal, waxaa lagaaga baahan yahay maalintii si aad $2 ogala baxdo inaad 20,000 oo coins shaqaysato. Haddaba 1000 coins anigaa ku siiyey oo waxaa ku dhiman 19,000 oo coins baa ku dhiman. Marka sidee u heli kartaa, saaxiibayaal? Applicationkan horta waa application yacni la hanaaneeyo eygan oo xaggan kaaga muuqanaya. So eygan mar walba qoraalkan oo xaggan uu kugu soo qoro ayaad raacaysaa. Dabcan qoraalkaas adigoo raacaya, hadda wuxuu ku leeyahay wuxuu rabaa food buu rabaa. So foodkan yacni waxaa la iibinayaa hadda 15kan oo gaduudkaa sidaa ujeedid oo xaggan sare kaaga muuqanaya, oo xaggan sare kaaga muuqanaya. So xaggan baad taabanaysa. Markaad taabatid, dabcan hadda sidaa ujeedid waxbuu cunayaa. Xayeysiin bay kusoo bandhigayaan, waad daabanaysaa xayeysiinta, kadibna waa iska cancel garaynaysaa. Saaxiib yaal, xayeysiinta waxyar bay soconaysaa. Marka calaamad bay kusoo saarayaan oo la doonayo inaad taabatid oo xaggan kaaga muuqanaysa. Dabcan calaamadan oo aan hadda ku calaamaynaya ayaa dooranaysaa. Marka sidaa u dooratid, haddana calaamad kale kuusoo dhigayaan, xtaa dooranaysaa, waa iskaga soo laabanaysaa. So waxay kusoo bandhigayaan lovekan. Lovekan waa coinska, saaxiibayaal, la helo. Coinskan loveka marba halkii love wuxuu u dhigmaa hal coin buu u dhigmaa. So marka aad sidaa u taabatid, coinska way biirayaan. Marka hadda 1002, 1003, marka qaab caynkaabuu u shaqeeyaa. So saaxiibayaal, marka qaybtan cuntada aad ka gudubtid, qaybtan waterkaad u gudbaysaa, games aad ciyaaraysaa, weliba meelaha ugu badan oo coinska laga sameeyo. Sleep haddana kadib yacni wuu hurdayaa. Marka intaabaad adigu maalintii uga shaqaysanaysaa labadaada dollar, bishiina 60kaaga dollar waad la baxaysaa. Haddaba saaxiib yaal, maxaa ku diiday inaad applicationkan ka faa'iidaysato, weliba adigoo gurigaaga aad joogtidna bishii ardaya bishii aad 60kaaga dollar kala baxdo? Haddaba ka faa'iidaysta dhammaantiina, insha Allah. Waxaan idin wada rajeynaya inaad guulaysataan ood ka faa'iidaysataan, yacni koodhkaa sirta ahna aad isticmaashaan, insha Allah. Dhammaantiina waxaan idin wada rajeynayaa guul. Waxaana idin soo wadaa applicationo iyo websiteyo badan oo kuwan la mid ah, insha Allah. Dhammaantiinana wada guuleysanaynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, mar kale subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalkan like saar. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ka kulmayno, waa walaalkiina Khayrudiin oo idin leh nabadgelyo.